Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaa idin leeyahay channelku waa channelkii wanaag. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta meesha waxaan ku haynaa qisa inabaan caadi ahayn oo adiga aad iyo aad u xanuun badan. Waxaad ogaataa haddii lagu yiraaho adiga noloshaada waxay naqahaysaa inaad noolaan doonto maalmo un kooban ayay naqon doontaa, haddii dhakhtarka aad u tagto oo ku yiraaho meeshii adiga aad niyadjab ka qaadid. Laakiin waxaad ogaataa haddaad aaminsan tahay Allihii ku abuuray iyo in uu ku dili karo oona ku noolee karo. Waxaad ogaataa wiil Masari ah ayaa wuxuu sameeyey oo ku noolaa wadanka Qaahira ayaa takhtar tegay. Adiga xanuun ayuu iska dareemay. Takhtarka haddii uu tegay ayaa waxaa lagu yiri inta adiga aad noolaahays ayaa ah muddo gaaban, maadaama ay tahay xididada adiga wadnahaada aadaya dhiigga ayaa mardhow xirma rabo. Okay, ninkii wuu yaabay, fikir iyo wuxuu galay sheeko dheer ah ayaa waxaa la yiri adiga meeshan wax laguu qaban karo ee adiga wadanka banaankiisa in aad aadaa oo adiga sidaad u hesho daawo iyo waxyaalo lamid ah. Okay, ninkii ayaa soo baxay isla markii adiga wuxuu soo aaday wadamada adiga Yurub wadamo ka mid ah. Wadamadii hadduu u yimid ayay iskaan iyo balaayo inay saareen ay waxay yireen adiga haba ahaatee adiga sida ugu dhaqsiyahan badan in aad qaliin gasho waaye, maadaama muddo yar aad haysato. Wadnahaada hadduu marba adiga dhiigii oo dhiig qaado waayo, dhiigii xididada ay xirmaan, halis ayaad geli doontaa. Laakiin inta aad adiga intaas sameyn, waxaa la rabaa in adiga waxay naqahaysaa noloshaada waad noolaan kartaa, waa aana dhima kartaa. Nolosha waxay naqahaysaa 50-50 calashan, micnaha noloshaada ayaa naqon doonto micnaha 50-50, 50 waad dhima kartaa, 50 waa aad noolaan kartaa. Ee adiga warqadahan saxiixa layiri. Okay, wuxuu yiri takhtar waxaan kaa codsanayaa in aan baxo wadankayga aan aado sidii ciddeyda aan ula soo dardaarmo, adiga kabacdi ayaan ku imaan doonaa, muddo isbuuc isii. Adiga 2 isbuuc ayuu fasax ka qaatay, wuu uu baxay. Ninkii wuxuu aaday wadankiisa. Wadankiisa hadduu diyaaradda ka degtay, xaafadiisa xaafada u dhow ayuu wuxuu ku arkay naag masaakiin ah oo adiga meelaha joogto oo meel qashina wax ka aruursayso, hilib iyo waxyaalo cod ay soo tuureen ka baxsayso. Naagtii ayuu ku leexday, wuxuu yiri qashinkan hilibahan dadkan ay soo qubeen oo raashinka ay ku qadeen hilbihii soo haray ay soo qubeen waay aad u qaadayhays maxay tahay? Waxay ugu jawaabtay ilmihii muddo dhow hilib ma aysan cunin, waxaan rabaa hilibka meeshaan aan ka bixi inaan dhaqo, ilmahayga maraq aan ugu sameeyo sidii ilmihii ay farxad u helaan. Ninkii oo bukaanka ahaa ayaa ooyey. Markuu ooyey ayuu yiri soo bax waa ee waxaan ku wadayaa adiga hiliblahaas ayaan ku geynaa. Hiliblihii ayuu u geey. Hiliblihii hadduu u geey ayuu wuxuu ku sameeyey in micnaha uu yiri naagtan wiigii adiga waxay ku imahaysaa mar, marka ay ku timaadana hilib inta ay rabto oo maalintaas waa inaad siisaa. Aniga haddaan noolahay lacagta aniga ayaa bixi doono, haddaan dhintana familkey ayaa bixi doono. Ee hooyadan waa inaad siisaa wiigii hal mar hilib ay ku qanacdo waa inaad siisaa. Hooyadii ayaa faraxday, farxad dartiis ayay ninkii ugu duceysay, asoo yiri mid ayaan ku raacinayaa, aniga qaliin ayaan geli rabaa, nolosheyda waxay naqa rabtaa in aan dhinto iyo in aan noolaado waa 50-50. Hooyadii ayaa u duceysay ay tiri wax ku dhibo iyo wax ku adigo iyo waxaad sheegayso Ilaahay idinkiis ma aad arki doontid, qaliina ma aad geli doontid insha Allah, Ilaahay ayaan kuu baryay. Hooyadii oo faraxsan oo ilmihiis ayaa saas tiri. Okay, video ayaan ka hayaa oo gabar walaashay ay sheegayso. Videogaas ayaan rabaa inaan wada dhegeysana, kabacdina waxaa ka dhihi karnaa ka dhahno. Dhegeys wacan.
Qiso la yaab leh. Intay faraxday ayay u duceysay duco qalbiga kasoo go'day. Qaliinkii wadnaha uu geli rabayna waa uu ka baaqsaday. Nin Masaari ahaa ee ku noolaa magaalada Qaaxira ee caasimadda wadanka Masar ayaa xanuunsaday, wuxuuna u tegay dhakhtar Masri ah. Kadibna waa la baaray, waxaana uu u sheegay dhakhtarkii in mar dhow xididada wadnihiisa ee dhiigga qaada ay xirmayaan, waxna aan looga qaban karin wadanka Masar, oo uu si degdega ku tago qaaradda Yurub wadamadeeda mid ka mid ah.
Ninkii hore ayuu ka dhaqaaqay isagoo cabsi badan ay ka muuqato, wuxuuna u tegay dhakhtar ku yaala wadanka Jarmalka. Wuxuu qaabilsanaa dhakhtarkaasi xanuunada ku dhaca wadnaha, wuxuuna la kulmay dhakhtarkii. Marka uu baarayna wuxuu u sheegay dhakhtarkii wax yar inay ka harsan tahay in xididada wadnihiisa ay xirmaan, laakiin lagu sameynayo qaliin, taasoo 50% uu dhiman karo, 50na uu noolaan karo. Micnaha 50-50, waa dhiman kartaa waana badbaadi kartaa qaliinkan. Ninkii oo aada u naxay, quusna ay ka muuqata, ayaa wuxuu ka codsaday dhakhtarkii inuu ku laabto dalkiisii Masar dhowr maalmood si uu usoo macsalaameeyey ehelkiisii iyo qaraabadiisii qaliinka ka hor, maadaama uu dhiman karo. Waana uu ka ogolaaday dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay inuu soo dhaqsado oo uu imaado. Ninkii wuxuu ku laabtay wadanka Masar. Waddo xaafadiisa isagoo ku socda ayuu arkay gabar meel hilib lagu iibiyo agteeda qashinka lafa ka guranaysa. Ninkii wuu istaagay, wuxuuna su-aalay gabadhii sababta keentay in lafaha ay gurato. Waxay ugu jawaabtay, ciyaalkayga ama caruurteyda ayaan u gurayaa lafahan. 2 sano hilib ma aysan cunin. Waxaan rabaa intaan u kariyo lafahan inaan maraqa ka bixiyo aan siiyo si janka ama hamuunta ay u qabaan hilibka u daayo. Ninkii odaga ahaa qalbiga ayaa xanuuna, wuuna naxay, wuxuuna ku yiri nakeen. Wuxuu u geeyey ninkii hilibka iibinaya ee ka dhowaa goobta qashinka. Odaygu way isbargaranayeen oo qoyskiisa ayaa ka adeegta ninkan, wuxuuna ku yiri, gabadhan toddobaad kasta ama asbuuciiba mar ama laba jeer ayay kuu imaan doontaa. Wax allaale waxa ay hilib u baahan tahay sii, lacagta anigaa bixinaya, haddii aan dhintana qoyskayga ayaa ku siin doono. Way faraxday, waxayna u duceysay duco qalbiga kasoo go'day. Allow ku caafi oo kusii wax walbo aad jeceshahay inta aad nooshahay, ayay ku tiri. Xaaladiisa ayuu u sheegay in qaliin wadnaha uu geli rabo, laakiin duco aan kala go' lahayn ayay ku harqisay, iyadoo tanii intuu gurigiisa uu ka galay sii fiirinaysay una sii duceynaysay. Hilibkii ayay qaadatay, caruurteedii ayaana ka farxisay oo u karisay. Dhowr maalmood kadib ninkii waxa uu dib ugu noqday wadanka Jarmalka. Dhakhtarkiisii ayuu horey ka abbaaray isagoo qaliin isku diyaariyey markan, laakiin dhakhtarka waxaa waajib ku ah kahor intuusan wax qalin inuu baaritaan sameeyo. Baaritaan ayuu sameeyey, balse natiijada wuu ogaaday qaliinka meelaha looga sameyn karo. Jawaabta natiijada dhakhtarka usoo baxday aad ayay cajiib u ahayd, wuxuuna ku yiri, dhakhtarkee kusoo daweeyey waad bis.
Okay, waxaad ogaataa adiga haddii adiga waxaad ogaataa oo Rabbi oo kugu talgalo in aad caafimaado. Waxaad ogaataa in micnaha adiga aad u baahneen wax daawo ah xaggiis inaad ka daawooyin aad hesho. Hadda Ilaahay wuxuu ninkaas daawo ugu dari doonaa in micnaha qofka qof walaala ah oo dhibaateysan haddii aad dhibka aad la qaybsato, waxaa laga yaabaa cudur walbo oo ku hayay in micnaha oo ku dayay ayaa laga yaabaa. Ilaahay hor wuxuu qur-aankiisa ugu yiri, isku naxariista, aniga waa idin naxariisan doonaa. Wadaadkii adiga xanuunsanay, maadaama ilmo on 2 sano aan wax hilib aanan cunin aan haysanin, maadaama oo ka farxiyey Ilaahay asigna wuu ka farxiyey, abaalgudna wuxuu ugu dhigay wixii takhtarada ay sheegsheegayeen bilaa takhtar la'aan in uu daawoobo oo caafimaado. Waxaad ogaataa wax walba oo dhaco ayaa ogaataa in Ilaahay uu wax walba uu awoodo. Waxaad ogaataa wax walbo Ilaahay haddii adiga aad toogto oo duco dad walaalo aad ka qaadato, cudur walba oo ku hayay in maalintaas ayuu kugu dambey doono. Waxaad ogaataa ducada wax walbo ayay qabataa. Waxaad ogaataa sadaqadani wax badan ayay adiga ay noloshaada ka bedeli kartaa. Okay, asxaabteyda, aan sii wadano.
Soo daweysay isbuuca aad naga maqnayde. Ninkii wuxuu ugu jawaabay, maya, maan isdaweyn, meel kalena maba aadinba oo dhakhtar ma teginin, gurigayga keliya ayaan joogay. Dhakhtarkii runtii wuu qaadan waayey, waxayna ku noqotay fajiciso. Wuxuuna dhakhtarkii ku yiri, okay, waxaad qaadatay daawo taasoo furfurtay xididadii oo dhan. Hadda wadnahaagii iyo xididadaba si fiican bay u shaqeynayaan, mana u baahna qaliin. Eeyaa ku siiya daawadaas, ayuu sii raaciyey, si dadka noo imaaday adigoo kale ah intaanan qaliinka ugu sameyn kahor aanu siina annagana. Ninkii wuxuu yiri, anigaa garanaya waxa i daaweeyey Ilaahay. Markii aan mid kamid a addoommadiisii u naxariistay ayuu ii naxariistay, isaga ayaana daawadan isiiyey, alxamdulilah. Wuxuuna hadalkiisii kusoo gebagabeeyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, kaasoo soo nooleyn kara lafaha markay burburaan oo duquubaan, addoommadiisa markay isku naxariistaanna asna ku shuba sida roobkii oo kale naxariistiisa. Subxaan Allah, waa qiso dhab oo ka dhacday wadanka Masar. Dulucda iyo ujeedada qisadan aan idinkula wadaagayna waxa ay tahay, dawada inta badan meelaha laga raadiyay dhaadheer maba jirtay, waxa ay taalaa agteena. Ducada dadka kaalmaatiga u baahan iyo in loo naxariisto dadka fuqarada iyo masaakiinta ah waxaa laga heli karaa daawo lacag la-aan ah. Aan u naxariisana mar walba dadka naga danta yar.
Okay, waxaad ogaataa in micnaha daawo walbo adiga haddaad u baahan tahay waa in aad ka raadin Takhtar iyo waxyaalo lamid ah aad ka raadiso dadka walaalahaada ah oo saboolka ah, waxba aan haysanin. Sadaqada haddaad baxsato, waxyaalo badan inuu Ilaahay ku sii doono inaad ogaata ayaa muhiim ah. Calcamuum, sheekadii horta barnaamijka meesha ayuu ku dhammaaday, ninkiina wuu caafimaaday. Waxaad ogaataa qof wax walba awoodo, wax walbo oo dunida aanad ka helayn aad ka heli kartid waa Allah. Waxaad ogaataa qofkiin Ilaahay ayaa caafimaadiyey habartii iyo ninkii asigna cudurkii iyo wixii yidhi ayaa saas looga qaado, caafimaad loo siiyey. Waxaad ogaataa caawi walaalkaada dhibaataysan. Waxaad ogaataa wax walba oo dhiba kugu soo socdo Ilaahay inuu kaa qaadi doono. Okay, asxaabteyda inta hore nala joogto, waxaa idin leeyahay channelku waa channelkiina, waa in aad subscribe noo saartaan channelkan, aad noo share gareysaan sidaan u helno asxaab wanaagsan sida adigoo kale ah. Waxaad ogaataa haddii aad noo share gareyso saddex qof oo asxaabtaada ka mid ah aad noogu share gareyso, Ilaahay kheyr iyo ajir iyo xasanaad ha ku sii walaal qaale aad iyo aad.